Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ololihiisa doorashada madaxtooyada ka bilaabay soona bandhiga cududa taageero ay ku leeyahay degmada Garadag iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana isugu soo baxay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo ku tiraabaya hadallo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana dadweynaha ugu dambeyntii ay isugu soo biyeeshubteen geedka nabadda caanka ku tahay degmada Garadag. Waxaana taageerayaasha xisbiga halkaa kula hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Geedkan Garadag waxaa lagu qabtay 2008 shirkii Habar Jeclo ee lagu boqrayey laguna heshiisiinayay Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, laguna boqrayey Siilaayo. Maalinta waxaa soo 2008 Siilaayo iyo Saleebaan waxay Garadag yimaadeen maalinta la heshiisiinayey Garadag oo abaara oo foostada la siiyo 90,000 oo giibaartiya, 90,000 oo giibaarta, iyadoo abaartaasu haysato ayaa lagu qabtay shirka. Shirkaa kadib waxay Siilaanyo iyo Saleebaan Maxamuud Aadan Garada ugu deeqeen 20 booyadood biyo ah bay maalintaa ugu deeqeen. 20kii booyada biyo ah waxaa susanaya magaalada islaamuhu waxay ku lama lahayn, waxaa lagu dhahansanayay afar qaadaa lagu qaybiyey, afar qaado baa lagu qaybiyey. Maalintii Siilaayo waddanka qabsaday ee uu 7 sano Kulmiye haystay Garadag iyo maanta ay tahay 2017kii, 8daas sannadood u hayey, maanta biyuhu maxay marayaan reer Garadagow? 3000. Muxuu Kulmiye idinku qaybiyaa maanta uu leeyahay Muuse Bixi idiin qaybiyo afar booyadood baa Garadag la siiyey? Siliij buu idinku qaybiyey. Mucaarad buu Siilaayo ahaa maalintaa biyaha la idinku qaybiya afar qaata. Maantana wuxuu haystay 7 sannadood buu haystay. Imise riigo beenha laydin dhagax dhigay?
13.
Caafimaadkiina ka waran, caafimaadkiina ka warrama. MCH ka joog. Goorma wax laynoo qabanaya? Goorma? Waxaa xasuustay laba bishii haddeer ku jira gudaheeda Samsam Cabdi Aadan iyo Muuse Bixi waxa ay tageen Wajaale, Wajaale tageen. Reer Wajaale maxay ku dhaheen? Reer Garadago, reer Wajaale, Samsam Cabdi Aadan maxay ku dhaheen? Waxay ku dhaheen wixii Kulmiye noo balan qaaday oo biyo ahaa oo caafimaad ahaa waana loo dhameeyey, waxaana loogu daray dheeraad baana loogu daray. Inaga maxaa laynoogu daray maanta? Maxaa wax laydinkaga doonaya maanta? Maxaa wax laydinkaga doonaya? Haddaba waxay leenahay bartiina ayaad ugu
Waynu aragnay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayay ka soo qaateen tan aynu hoos taagannahay maanta. Intay tahayna waa aragtaa, muuqaalkeedana waa aragtaa. Kulmiya tanuu wax ka qaban lahaa maanta halkaynu hoos taagannahay. Kii wax maanta isbeddel baynu u baahannahay, isbeddeldoon baynu nahay, isbeddelkii baynu doonaynaa. Waxaynuna siinaynaa taageeradeenna iyo codkeennaba xisbiga Wadani.
Wadani oo maanta taageero mug iyo miisaan leh ku haysto degmada Garadag. Waad ogtihiin halkan waa gobolkii Garadag. Maanta Garadag waa Wadani. Waxa ay ka tashtay aayaheeda, waxa ay ka tashtay aayaheeda, waxay ka tashtay mustaqbalkeeda. Waxaanu nahay dhalinyaradii, waxaanu ka tashanay aayahayaga, waxaanu go'aansanay inaynu xisbiga Wadani mug iyo miisaan leh ugu codayno. Waxa codeeya.
Degmada Garadag ay naga maqan tahay guddoomiyihii, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee degmada Garadag, waxaan halkan taageero aad u ballaaran ugu haynaa xisbiga Wadani. Haddaanu nahay dhallinyarada, waxaan taageersannahay Wadani. Annagu waxaan nahay ubixii dalka, ubuxuna haddaan la biyeynin wuu qaayisaa. Waxaanu doonaynaa annagu xisbi waxtar leh oo haddaan waxbarashada nahay, hadday dhanka caafimaadka tahay, haddaanu biyaha nahay, wax nooga qaban karaa. Annagu haddaan dhallinyaradana imika soo koraysan nahayna, xisbiga wax nooga qaban karaa ee keliyata waa xisbiga Wadani, waanuna taageersannahay.
Ugu dambeyntii waa hadalka soo afmeeray xildhibaan Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil.
Iska ilaalinaynaa intaa markaan ka gudbo, shalay waxaad arkayseen dad loogu hanjabayey ee jooga karasharka oo gawaadhi lagu soo gurayo lahaa kaalaya noo ololeeya, oo lalahaa waxaannu idinka goynaynaa haddaad noo ololoyn weydaan, haddaannu nahay Kulmiye, garaamka yar ee aa qaadataan oo gawaadhi lagu guraya arkaysa.
Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa madax dhaqameedka degmada Garadag oo ku milmay siyaasiyiintii xusbiga Kulmiye oo garan waayay wixii ummaddu u dooratay iyo madax dhaqameedkii ay ahaayeen. Xisbiga Kulmiye waxaan u sheegayaa Muuse Biixi 4-5 jeer buu intii aanu annagu xildhibaanada ahayna soo maray, weli maalinna lama kulmin. Xildhibaanadii xisbiga Kulmiye ka soo baxayna waanu ahayn. Intuu cidiis hor fadhiisiiyey buu yidhi ciddaasaa magaalada iiga mas-uula. Magaalada hal qof jeebka kuma sito. Waxaanu u sheegaynaa ciddii uga mas-uulahayd inuu masiirkeeda arko. Cabdiraxmaan Saylici waxaanu u sheegaynaa wuxuu ahaa guddoomiyihii guddida abaaraha ee gobollada Somaliland, ma soo dhaafin degmada Burco. Gobollada bariga oo ay ka mid yihiin Sanaag iyo Sool hal maalin muu tegin, wixii loo doortayna muu qaban. Waxayna ku ololeynayeen waxaynu nahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen reer galbeed ah, innagu marka ayaa inoo madaxweynaha.
Cabdifataax Cabdulaahi Bayaan, telefishinka caalamiga ee Saab, Garadag.